Waa qabiil, waa Isaaq, kuwan waa Dhulbahanti. Ma gumaysan karaan. Qabiil intuu qabiil kala Soomaali qabsado, intuu gun ka dhiga asaga ay lahaysto u noqdaan ay yeeshaan, ma dhicin, mana dhicin.
Maanta in Ogaadeen iyo Aadan Bare Ducaale la arko iyagoo ka hadlaya gumaysi waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Ninkan gumaysi ka hadlaya isaga ayaa gumaysi ku jira. Labada deegaan ee degaanba waxaa haystaa Etoobiya iyo Kukaayo iyo Kenyaati.
Hadafkayga wax kale maaha, waa just inaan xor ahaano. Xornimo wax ka wacan oo adduunyada jira ma jiraan, waana wax kaliya dee u qalma in loo dhinto.
Siyaasi walba oo hadla oo kasoo jeeda beeshani Daarood, haddaad u fiirsato, waxay ku soo celceliyaan beesha Isaaq iyo Somaliland iyo Muuse Biixi wayna gumaystaan. Sanadkan 23-ka lagu jiro, hadduuba Isaaq noqday guumayste, waxay ku tusinaysaa awooduu ku leeyahay Geeska Afrika. Haddiiba beeshii Daarood oo sheegan jirtay inay ka badan yihiin 18 milyan, haddiiba maanta Isaaq ay gumaysanayaan. Dhulkiisa iyo dadkiisa waxaa hadiid ahaan loo siiyey Kukaayo iyo Kenyaati, ilaa haddana waxay ku jiraan gumaysigii.
Beesha dhexaan ahay, waan gumaysanaya kuwan, xoog baan ku muqanaynaya. War iga daa, anaa kuu sheegay dee, waxba kama jireen beentaas ito yaa loo sheegay.
Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo Dhulbahante oo Soomaali sheegta inay wax wada yeeshaan waa guumaysi. Aqligaasi waa aqliga ku jira nimankan huwanta ah.
Mise Hargeysan kasoo jeeda aniga anso Kenyaan mi ya.
Isagu wuxuu ku faraxsan yahay inuu yahay Kenyaati, dadkiisa iyo deegaankiisana ay wax la qaybsadaan Kukaayo iyo Kenyaati. Markii aad ninkaani hadalkiisa aada u fiirsato iyo kuwo kale oo hadlaba, waxaa halkaasi kaga soo baxaya sida sanadkani uu Muuse Biixi uu cadaabta u jiirsiiyey huwantii ka dagaalamaysay gudaha Laascaanood.
Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana
Waanu edbina doonaa.
Kuwa kaa horeeya ee maanta Garowe isu fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alaho.
Waa shaqana, waa noolahay.
Muuse, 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 Muuse.
Isaaqu sida dadka loo naasnuujiyana u yaqaanaa, qofkii ku kibrana sidii loo odbin lahaana u yaqaanaa. Somaliland markaan waxaa la gudboon hal waddo oo keliya. Waddadaasi waxay tahay in Somaliland ay Laascaanood ay kula wareegto awood military. Xal kale ama waddo kale maanta Somaliland u bannaan ma jirto.
Muuse Biixi hawl Ilaahay leeyahay buu asaga damcay inuu qaato. Kibir buu muujiyey. Waa qabiil, waa Isaaq, kuwan waa Dhulbahanti. Ma gumaysan karaa qabiil intuu qabiil kala Soomaali qabsado, intuu gun ka dhiga asaga ay lahaysto u noqdaan ay yeeshaan, ma dhicin, mana dhici doonto.
Horta siduu u sheegay Muuse Biixi waa Isaaq, Dhulbahantana lama gumaysto. Isaaq iyo Dhulbahantana waxaa ka dhexaysa deegaan iyo Soomaalinimo iyo dhiig wada dhalasho ah. Cid la gumaystana ma jirto. Dhulbahante iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciiseba uu sheegay waxaa ka dhexeeya waa Somaliland. Maanta in Ogaadeen iyo Aadan Bare Ducaale la arko iyagoo ka hadlaya gumaysi waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Ninkan gumaysi ka hadlaya isaga ayaa gumaysi ku jira. Labada deegaan ee degaanba waxaa haystaa Etoobiya iyo Kukaayo iyo Kenyaati. Isaaq iyo Dhulbahante waa dad Soomaali ah oo deegaan uu ka dhexeeyo. Hadduu Dhulbahanto u taliyo Isaaq waa Soomaali, hadduu Isaaq u taliyo Dhulbahantona waa Soomaali. Laakiin isaga dhulkiisa iyo dadkiisa waxaa hadiid ahaan loo siiyey Kukaayo iyo Kenyaati. Ilaa haddana waxay ku jiraan gumaysigii uu Ingiriiskii 40 sano ama 60 sano ka hor uu ku siiyey ama hadiid ahaan u siiyey Kenyaatigaas iyo Kukaayahaas. Marka inuu maanta ka hadlo arrimahan Somaliland iyo Dhulbahanto iyo, horta haddaan isaga ahaan lahaa aniga mar hore ayaan isdili lahaaba aniga foolxumadiisa iyo nasiib xumadiisa. Hadda ninkan hadalkan waxaa ka keenaya waa guuldaro. Wuxuu ka mid yahay huwantii ka dagaalamaysay gudaha Laasacnood, kuwii daha gadaashooda ka maamuli jiray. Markii ay ku jabeen dagaaladii Laasacanood, markan awooddooda waxay noqotay oo keliya in ay social mediaha ay ka caytamaan ama halkaasi eedo ay ugu soo jeediyaan Somaliland, laakiin waxba kama qaadi karaan, waxna kama bedeli karaan Somaliland iyo jiritaankeeda.
Hadda ninkan markaad eegto siduu u hadlayo iyo qaabka ugu falcelinayo hadalkiisa, waxaa ka muuqata nacayb iyo xiqdi iyo Isaaq nacayb iyo Somaliland nacayb. Isagu wuxuu ku faraxsan yahay inuu yahay Kenyaati, dadkiisii deegaankiisana ay wax la qaybsadaan Kukaayo iyo Kenyaati, halka geysta kalena ee deegaanka u ahna ay Etoobiya ay wax la qaybsadaan. Balse Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo Dhulbahante oo Soomaali sheegta inay wax wada yeeshaan waa guumaysi. Aqligaasi waa aqliga ku jira nimankan huwanta ah. Siyaasi walba oo hadla oo kasoo jeeda beeshani Daarood, haddaad u fiirsato, waxay kusoo celceliyaan beesha Isaaq iyo Somaliland iyo Muuse Biixi wayna guumaystaan. Sanadkan 23-ka lagu jiro hadduuba Isaaq noqday guumayste, waxay ku tusinaysaa awooduu ku leeyahay Geeska Afrika. Haddiiba beeshii Daarood oo sheegan jirtay inay ka badan yihiin 18 milyan, haddiiba maanta Isaaq ay guumaysanayaan. Isaaqu sida dadka loo naasnuujiyana u yaqaanaa, qofkii ku kibrana sidii loo odbin lahaana u yaqaanaa. Markii aad ninkaani hadalkiisa aada u fiirsato iyo kuwo kale oo hadlaba, waxaa halkaasi kaga soo baxaya sida sanadkani uu Muuse Biixi uu cadaabta u jiirsiiyey huwantii ka dagaalamaysay gudaha Laascaanood. Huwantii albaab kasta waa laga soo xiray, waxaana ugu dambeysay albaabkii laga soo xiray kuwii sheeganaya garaadadii markay tageen magaalada Muqdisho. Sida aan xogta aan horey kugu sheegaba, intaysan tegin ka hor Xamar, xogtan ayaan idiin soo gudbiyey. Ilaa haddana kuwa sheeganaya garaadadana lambar qaldan ayay garaacayaan. Halka Laascaanood gacanta Puntlandna kuma jirto, gacanta Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliyana kuma jirto, cid kalena kuma jirto. Ugu dambeyn waxay noqon doontaa in la yidhaahdo kuwa sheeganaya garaadada Somaliland la wada hadla, miiska wadahadalkana la fariista. Halkaasi ayay ku dambeynaysaa horta safarkan iyo damaca kuwa sheeganaya garaadada. Haddana waxay noqotay sidii aan xogta hadda aan kugu sheegay ayay wax noqdeen. Kuwii sheeganaya garaadada maalmahanba waxay shir ay kula lahaayeen magaalada Muqdisho madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa lagu yidhi dhulkaasi deegaanadaasi waxay hoos tagaan Somaliland, xitaa Puntland xitaa dhulkaasi shaqo kuma lahan. Sidaan ognahaba, Soomaalidu waxay ahayd shan, sidaad ku aragtaba calan kasta oo ay Soomaalidu isticmaasho. Halka dhexe ama halka sare waxaa ku qoran xidig. Xidigtaasna waxay muujinaysaa shantii Soomaaliyeed: Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya. Shantaas ayay ahayd Soomaalida. Marka xadka laga gudbo Somaliland ama Laasacanood ama Yoocada, marka xagga laga aadana waxaa loo gudbayaa Soomaalidii koonfurta Soomaaliya oo halkaasina ka talin jiray Talyaaniga. Marka dhulku waa dhul kala qaybsan. Marka kuwii sheeganaya garaadada waxaa la yidhi dhulkiina iyo deegaanadiina waxay hoos tagaan ama waxaa laga maamulaa Somaliland. Halkaasna kuwii sheeganaya garaadada oo markii hore rabay in si qaldan wax u raadsadaan, halkaasi waxay kala soo laabteen guuldarro iyo fashil iyo falxumo. Dagaalka hadda ka socda Laasacanood, dadka inta badan waxay ku qaldaan in dagaalkaasi u dhexeeyo Somaliland iyo dadka deegaanka ay Dhulbahanteen, laakiin middaasi way ka fog tahay. Maanta siduu sheegaba Faratoon, dagaalka Laasacanood wuxuu yidhi waxaa soo qaaday islamarkaana dagaalka geliyay Dhulbahanta waxay ahaayeen, buu yidhi, beesha Daarood. Marka halkaasna waxaa kaaga muuqataa wixii ka dhacay Laasacanood oo halaag ahaa inay ka dambeeyeen beeshaasi Daarood. Ayagoo markii hore ahaa qaxooti ayay haddana waxay damceen dadkii ama dadka deegaanka u ahaa Laasacanood iyo gobolka bariga gobolka Soolba inay ka dhigaan qaxooti kale. Hore Soomaaliduna waxay u tiraahdaa mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Maantana xaalka Laasacanood iyo xaalka barigaasi gobolka Sool maanta cid kasta way la socotaa, haddii ahaan lahayd beesha caalamka iyo haddii ahaan lahaydba Soomaalida kale. Halkaasna maanta cid walba waxay og tahay in halkaasi ka dagaalamayso huwantan hadda adiin sheegay iyo kuwo kale oo argaxiso kaleba oo halkaasi kusoo dhex dhuumatay. Waxaana ogeen in isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor in Muqdisho lagu qabtay qaraxyo loo waday gobolkaasi ama barigaasi gobolka Sool. Shalayna halkaasi ama deegaankaasi iyo Gorina shalay waxaa ka dhacay miino loo aasi rabay ama qaraxyo halkaasi lagu sameynayay. Marka xalka maanta Somaliland muxuu noqon karaa ee barigaasi gobolka Sool iyo Laasacanood? Sidaan ognahaba, markii ay huwanta ay soo galayeen gobolkaasi ama Laasacanood, waxay kusoo galeen si yaroo dhumasho ah.
Ayagoo markaasna iska dhigaya dad shacab ah, maantana ay u muuqdaan kuwa aan diyaar u ahayn nabad iyo wadahadal. Meel kastoo la geeyana lagu kari waayey nabad iyo waanwaan iyo in xabadda ay joojiyaan. Marka Somaliland hadda maxaa la gudboon? Marba haddii huwantii laga soo xiray albaab kasta, Somaliland markaan waxaa la gudboon hal waddo oo keliya. Waddadaasi waxay tahay in Somaliland ay Laascaanood ay kula wareegto awood military. Xal kale ama waddo kale maanta Somaliland u bannaan ma jirto. Horaa loo yidhi, nabad la baryo nabad ma ahan. Somaliland haddii in badan ay nabad raadinaysa, islamarkaana ay wax walba ay ku dayday kuwa ka dagaalamaya gudaha Laascaanood, markaan waa in awood military iyo cudud military ay u isticmaashaa nabadda gobolkaasi ama bariga gobolkaasi Laascaanood. Hargeysana maanta waxaa ka hadlay garaadkii guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, isagoona sheegay inuu Hargeysa u yimid haddana ugu socdo Laascaanood sidii deegaankiisii uu nabad ugu soo dabaali lahaa, dadkii shacabka ahaa huwantana ay qaladana uu qarankoodu dib ugu soo celin lahaa. Waa kana codkiisa, ila dhegeysta muuqaalkana, hala shargarayo si uu meel fog u gaaro.
Waxa un aan in yar ka taabanaya, anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan. Waxaan u imi inaan nabad aan ka dhaliyo. Waxaan u imi inaan dadka dhiigga, waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaasu waa muhim. Waxaan wanaagii nabad ahay ma wado. Waxaan rabaa inaan noqono aniga iyo ragga ila shaqaynaya furihii irid nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayoo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhameeyo oo aanu si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno. Waxaan ku soo xirayaa, aan bulshadana ku oranayaa, qaata nabadda, qaata nabadda. Halku dhigeenu waa qaata nabadda wey haddii Alla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.